Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu aadaabi alwuduuc. Wuxuu sheekhu inoo soo sheegay si aada naftaada ugu eegto bidaayat lhidaaya inuu isagu kuu cadayn doono, deedna adigu bal isku eg. Wuxuu marka ka soo bilaabay ruuxu kolkuu hurdada ka soo tooso wixii aadaabahe laga doonayo, haddana labis qaadashadii, haddana khalaha gelitaankiisii, khalihii kolkii laga soo baxay weysaysigii wey. Deedna wuxuu yidhi: faidaa faraqta, kolkii aad ka baxda, min alistinjaa'i, istinjadii, falaa tatruki siwaaka, cadayga ha ka tegin, fa inahu cadaygu madharatun lilfami, afka nadiifin buu u yahay, wamardaatun lirabbi, ilaahayna raaligelin buu u yahay, wamashadatun lishaytaan, shaydaankana cadhogelin buu u yahay. Wuxuu yidhi markii aada istinjada ka soo baxdo cadayga ha daynin, maxaa yeeley cadayga fawaa'idkiisa afka wuu nadiifinayaa, ilaahayna wuu raalli gelinayaa, shaydaankana wuu ka cadhaysiinayaa. Intaasoo faa'iidihiiba way ku jirtaay, cadayashada waa inaadan daynin. Wa salaatun bisiwaakin afdalu min 70 salaatan bilaa siwaak. Hal salaadahoo adoo cadayday aad tukatay waxay ka fadli badan tahay 70 salaadood ood caday la-aan ku tukatay bay ka fadli badan tahay. Wa ruwiya can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddii aana ka baqaynin, la amartuhum bisiwaaka, cadayashaan amri lahaa, fii kulli salaatin, salaad walba inay u cadaydaan. Wacanhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey: umirtu bisawaaki baa lay amray, xataa khashiitu, ilaa aan ka boqo, an yuktaba calaya, in laygu waajibiyo. Cadayashadii baa lay amray ilaa aan kaba boqo in cadayashadaba waajib laga dhigo. Cadayashada markaad dhammaysa buu yidhi, uma jlis lilwuduu'i, kadib weysada u fadhiista, mustaqbila alqiblati, adoo xagga qiblada u jeedsanaya, calaa mowdicin murtaficin, meel sarana ku fadhiisa, kay laa yusiibaka rashaasu, si uuna duulduulku kuugu dhicin. Kolkaad cadayashadii ka lug baxdo, weysadii u fadhiiso. Weysada kolkaad u fadhiisanaysa xagga qiblada u jeedsa, waa ashrafu ljihaad oo camalkii la qabanayaba in qiblada loola jeedsadaa fiican. Weliba meel sarena ku fadhiiso, si biyahan aad ku weysaysanaysaay dhulka markay ku dhacaan duulduulkoodu uuna adi dib kuugu soo gaadhin. Meel sare ku fadhiiso. Waqul bismi illaahi araxmaani araxiim. Weysada kolkaad bilaabayso bismi illaahi araxmaani araxiim dhe. Bismillaahi keliyatana way kugu filantahay. Haddaad awalka ka tagto weysada dhexdeeda yaad la imanaysaa sidii cuntadii oo kale, bismillaahi awalahu wa aakhirahu, sidii oo kale. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Sidaasna waad odhanaysaa: rabbi acuudu bika, rabbiyow adaan kaa magan galay, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta waswaasyadooda, wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, rabbi rabbigayow, an yaxduruuni, inay shayaadiintu igu soo xaadiraan. Kolkaad weysada bilaabaysa bismillaahi ku bilow. Ruuxu bisinka hadduu ka tago weyse uma jirto, weyse kaamil aan u jirin weeye, waxbaa ka dhiman. Deedna ducadana ku ducayso adigoo alxamdu lilaahi aladii jacala almaa dahuurana sii raacinaya. Sidaasaa kutubtii kale ku tiile: rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruunina dheeh. Huma ksil, deedna maydh buu yidhi, edeyka, gacmahaaga, waa cukurada, waa kafaynka gacmaha oo dhan looma jeeday, halaathan, saddex goor maydh, qabla an tudkhilahuma alinaa'a, intaadan weelka gelinin. Waqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii asaluka alyumna waalbaraka, ilaahu yumni iyo barakan ku weydiisan. Intaadan gacmaha weelka gelinin haddaad dardarsanayso.
Saddex goor kolka hore gacmaha maydh. Weliba waxaa tidhaaha: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa yumni, waa awood aan daacada ku kara iyo barako oo khayr zaa'ida ah. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magan galay, min ashu'mi. Shu'mi waa xumaan iyo walhalkati, halaagid, waa inaan ku halaagsamo ayaan Ilaahow kaa nabadgalay. Ama sidee adkaarta kale ee kutubaha kaleba aad ku aragtay. Humanwi, kadib waxaad niyootaa rafca alxadath, xadadka koryeelkiisa, aw istibaaxata salaati, ama salaada istibaaxada. Waa faraxalashadii horeba yuu sheekhu wadaa, laakiin niyada in halkaa la geliyaay waxay haddana u baahan tahay istidaamo ilaa wejiga awalkiisa laga gaadhayo ee laakiin haddii kale waxay niyadu la xidhiidhaysaa cinda ghasli awali juz-in min alwajhi ayay niyadu la xidhiidhaysaa. Kolkaa hore in bilowgaa horeba niyada lasii raaciyaay waa sunne. Uma winiyo rafcalxadathi niyo aw istibaaxata salaati, ama salaada banaysashadeeda. Walaa yenbagii, ma wanaagsana, an taczuba niyatuka, inay niyadaadu tagto, qabla ghasli lwejhi, wejiga maydhigiisa hor ka hor. Inay niyadii kaa tagto intaad halka niyooto haddana dib ay qalbiga ka baxdo, saasi sax ma aha buu yidhi. Falaa yasixu wuduu'uka, weysadaadu asixi mayso. Ee waa inaad halkan kolkaad niyada ku bilowdo ilaa wejiga gaadhidiisa niyadii ay xaadir ahaato weeyeen. Uma khud, qaadadeedna, karfatan, hal qaadasho ah, lifiika, afkaaga u qaado oo watamadmad biha, ku luqluqo, halaathan, saddex goor. Wabaaliq, ku dheerow, fii radilmaa'i, biyaha ku celcelintooda, ila alkhalsamati, dhanxalaga lagu celcelinayo, waa hungurigaa hoose weeye. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Fatarfuqu, kolkaa waad dhimrinaysaa, waa turi. Waqul dhe: Allaahuma acinnii calaa tilaawati kitaabika, ilaahu kitaabkaaga aqrintiisa igu kaalmee, wa kahrati dikri laka, xuskaaga badintiisa. Wathabitnii, allow igu sug, bilqowli thaabiti, qowlka haabitkaa, fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira. Uma khud, qaad haddana, karfatan lianfika, sankaaga u qaado, wastanshiq bihaa, ku sandaarsa, halaathan, saddex goor. Wastanthir, kasoo daadi biyaha, maa fil anfi, wixii sanka ku jira soo firdhiyo, min ruduubatin, qoqoyaana. Waqulna fi listinshaaqi, kolka horeed sii sandaarsan: Allaahuma arixnii, ilaahow irsi, raayixata aljannati wa anta canii raadin, adigoo xaggayga raadlika. Wa fi listinhaari, kolkaad iska soo daadina: Allaahuma inii acuudu bika min rawaa'ixi naar, ilaahu naarta urkeedan kaaga maganahay, wa suu'i daari, iyo daarta xumideeda. Wuxuu yidhi kolka hore hal qaadasho ah soo qaado, deedna halkaa qaadashadaa saddex goor ku luqluqo, haddana hal qaadashaa saddex goor ku sandaarso. Waa fasli iyo wasli, kayfiyaadkii aad kutubta kale ku arki jirtay. Laakiin dee waxaa fiican waa jamci iyo fasli. Waxaa fiican oo ugu wanaagsanayd inaad jamci la timaado oo saddex karfadood aad ku jamciso, oo karfada koobaad aad kuna luqluqato, kula sandaarsato, ta labaadna sidoo kale, ta saddexaad. Kayfiyadaasaa ugu fiicnayd. Biyaha kolkaad ku luqluqanayso afka inaad ku celceliso, afka oo dhan aada wada gaadhsiiso ku dadaal buu yidhi. Xataa meelaha hilib daqlaha ah ee jilicda sanee hunguriga agtiisa, inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay waad u turaysaayo biyuhu way kugu siibanayaan. Marka sida adigoo sooman, wabaaliq xadiidkiiba ahaa filistinshaaq, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay laakiin afkuna uuna najaaso ahayn dee weeye. Kolkii aad sooman tahay afka haddaad najaaso ka maydhayso, najaasada si fiican inaad u maydhaa la doonayaa. Laakiin kolkaad weysaysanaysa eed sooman tahay, dee biyaha afka waad uga turaysaa si ayna kuugu siibanin. Haddana waxaa tidhaahdaa: Allaahuma acinnii calaa tilaawati kitaabika wa kahrati dikri laka, ilaahu kitaabkaaga aqrintiisa igu kaalmee iyo adkaartaada inaan badiyo, iyo wixii lamida ee ku soo arooray dee adkaaraheed kutubta kale ku aragtay. Kadibna waxaad qaadanaysaa kharfo kalood sanka u qaadan, waad ku sandaarsan saddex goor. Biyaha kor baad sanka ugu jiidaysaa iyo neefta Inaad sooman tahay mooye, wixii sanka ku jira ee qoqoyaan ana waad iska soo daadinaysaa. Kolka hore ee istinshaaqa aad samaynayso, "Allaahuma arixnii raa'ixata aljannati" ayaad odhanaysaa. Ilaaha urta jannada iyo ursii, wa anta canii raadin, adoo iga raalli ah. Kolka dambeed iska soo daadina, "Allaahuma inii acuudu bika min rawaa'ixi naari wa suu'i daar." Ilaan midna waad isa sii gelinaysaa, midna waad iska soo daadinaysaa. Dee urta jannaduna ha ku gasho, urta naartuna ha kaa fogaato. Uma khud kharfatan, kadib hal qaadida qaado, liwajika, wejigaaga u qaado, faqsil bihaa, ku maydh, min mubtada'i tasdiixi iljabhati, wejiga ballarhkiisu halkuu kasoo bilaabma laga bilaabo, ilaa muntaha maa yuqbilu min adhaqni, intan ku soo qaabilsan ee lafgadheedii halkay ku dhammaato inta laga gaadhayo, fi tuuli, xagga dheerarka, wa min aluduni ila aluduni fi lcardi, xagga ballarhkana. Wa awsil, gaadhsii, almaaa, biyaha, ilaa mowdici taxdiifi, meesha mowdicu taxdiifka la yidhaah, wahuwa maa yactaadu nisaau tanxiyata shacari canhu, waa meeshay dumarku caadada ka dhigteen inay timaha ka guraan. Wahuwa maa beyna ra'si ludun, dhegta madaxeeda, ilaa zaawiyati aljabiin, taniya dhafoorka waxa weeye goladiisa intaas. Acni, waxaan u jeedaa, maa yaqacu minhu fi ljabhati, fii jabhati lwejhi, waa wixii wejiga ku dhex gala. Wa awsil ilmaaa, biyaha gaadhsii, ilaa manaabiti shucuuri alarbac, afarta meelood ay timuhu ka soo baxaan. Alxajibayni, waa labada xijibood, iyo washaaribayni, iyo labada shaarubood, iyo wal ahdaabi, xiribaha, iyo walcidaarayni, hareedada. Wahumaa, labadaasina, maa yuwaasiyaani ludunayn, waa kuwa dhagaha qaabile ee min mubtada'i lixyati, halkuu garhku ka soo bilaabmaya. Wuxuu yidhi biyaha intaad mar qaadato wejigaaga wada gaadhsii biyaha. Wejigu wuxuu leeyahay xuduud, wuxuu kasoo bilaabmayaa wejiga ballarhkiisu halkoo kasoo bilaabmo oo timaha madaxu halkay ka biqlaan xagga kore, xaggan hoosena lafgadheedaas muqbilkii halkay ku dhammaato ayuu ku joogaa. Xagga dheerarku sidaa u yahay, xagga ballarhkana waa dhegta ilaa dhegta. Intaa weeyaan wejiga jirhkiisu. Deedna dhulkaasoo dhan baad wada gaadhsiinaysaa biyaha. Meesha la gaadhsiin waxaa ka mid a mowdicu taxdiif, meesha la yidhaahdo waa meelaha dumarku ay timaha ka guraan oo halkaa dhegta ka yar koreysa oo timuhu iyo wejigu ay iska soo galaan baa si uu wejigu u waasac noqdo ayay dumarku timaha iska guraan, iyagoo weji ballaadhka dayda iyo buu ku leeyahay. Meesha biyaha gaadhsii, wejigay ka mid tahay mowdicu taxdiifka. Waxaa kalood gaadhsiinaysaa meelaha la yidhaahdo timayowgu ay ku yaalaan wejiga oo afar meelood ah. Afartaa meelood timayowga guntooda la gaadhsiinaya. Timuhu kathiif iyo khafiif mid dooni ha ahaadaan, rag iyo dumar mid dooni ha ahaado, oo sideedaba timaha garhka iyo kuwa caaridka ee ragga ee haddana kathiifka daahirkooda biyaha ku filan ee baatinkooda la gaadhsiin maayo, laakiin shucuurta kale wejiga ku taallo oo dhan daahir iyo baatin waa in biyaha la wada gaadhsiiyo. Timayowga marka la gaadhsiinayo xijibaha, waa labadan timood ee koodadka ku yaala xijibaha, timaha ka koreeya iyo shaarubeynka, oo shaarub kolkii la yidhaah taa faruurta kore ku taalla iyo tan faruurta hoose ku taalla isla mid weeye, sabaaleynka la yidhaah. Ahdaabtana waxaad ku daraysaa xiribaha, waa kuwa timahaba ku dul yaala, iyo cidaareynka oo intan dhegta qaabilsan ee dhegta ku toosan, intaasaa la yidhaahdaa, oo u dhaxaysa sudqiga iyo caaridka. Sudqigu waa meeshan godan ee dhafoorka ah, iyo caaridka oo qeybtan dhegta ka hooseysa. Intaa u dhaxaysa ee dhegta ku toosan ayaa cidaar la yidhaahdaa buy. Taas marka waad ku dadaalaysaayoo daahir iyo baatinba waad gaadhsiinaysaa. Wayajibu, waxaa waajiba, iisaalulmaa ilaa manaabiti shacari, timuhu meelahay ka biqnaan in la gaadhsiiyo, min alixyati alkhafiifati, garhka fudud, duuna alkhafiifati, dad garhka weyn sameeya.
Waxaa waajiba biyaha in la gaadhsiiyo timuhu halkay ka biqlaan oo timaha guntooda. Waa garhku kolkuu yar yahay, laakiin garh weyn oo weliba nin guntiisa la gaadhsiin maaye. Garhka yar ee ragga iyo garharka kale ee dumarka iyo khunsayowga iyo waa la gaadhsiinayaa weeye. Kuwa marka daahir iyo baatinba waa la gaadhsiinayaa. Garhka kahaafadiisa iyo khafiifnimadiisana waxaa lagu kala saarayaa ruuxan ruuxa ka soo horjeedaay ee meesha ay ka wada hadlayaan u fadhiyaay, hadduu garhka jidhka ka hooseeya arkayo oo bambanaanka iyo dulduleelka garhka dhexdiisa uu ka arkayo jidhkii garhka ka hooseeyey, ruuxa majlisu takhaadubka fadhiyaay, waxa weeye garhkaasi waa garh khafiif ah. Laakiin haddaan timaha jidhka ka hooseeya la arkaynin oo ruuxa kaa soo horjeedayo uuna arkaynin, garhkaasi kathiif buu noqonayaayo, daahirkiisa unbaa la gaadhsiina, baatinkiisa la gaadhsiin maayo. Haddii ay qeybna uu kathiif noqdo, qeybna uu khafiif noqdana, qeyb walba xukunkeedaa la siinayaa de, oo intii khafiifka noqotayna waa in daahir iyo baatinba la gaadhsiiyo, intii kathiifka noqotayna daahirka keliyata, isagoo garh keliyata ah yuu garhku kala fududaanayaayo, meela ka firidhsan yahay oo timuhu ku yar yihiin, meelana ay timihii ku badnaanayaan, mid waliba xukunkeeday qaadan. Waqul dhe cinda ghaslil wejhi, kolkaad wejiga maydhaysa: allaahuma bayid wejhii, ilaahow wejigayga caddee, binuurika yowma tabyadu, maalinkay caddaan, wujuuhu awliyaa'ika, awliyadaada wujuuhdeedii, walaa tusawid wejhii, ilaahow wejigayga ha madoobaynin, bidulumaatika yowma taswadu, maalinkay madoobaan, wujuuhu acdaa'ika, acdaadaada wujuuhdeedu, walaa tatruka, ka tegin, takhliila lixyati lkathiifati, garhka weyn takhliilkeeda. Uma qsil yadaka, gacantaada maydh, alyumnaa huma alyusraa, maca almirfaqayni, maca xusullada, ilaa ansaafi alcadudayni, taniyo cududaha bartankooda. Fa ina alxilyata, xullidu, fi ljannati tabluqu, waxay gaadhaysaa, mawaadica alwuduu'i, meelahay biyuhu gaadhaan weysaysuguye. Wuxuu yidhi kolkaad wejiga maydhaysa ducadaad ku ducaysani waa maxay? Allaahuma bayid wajhii binuurika yowma tabyadu wujuuhu awliyaa'ika, ilaaha wejigayga iftiimiyo, nuurkaaga ku iftiimi maalintay awliyadaada wujuuhdoodu iftiimi. Wejigayga ha madoobaynin oo dulumaadkaaga ha ku madoobaynin maalintay madoobaan doonto wujuuhda acdaadu, yowma tabyadu wujuuhu wataswadu wujuuha. Waa haddaad iskaga daysa allaahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhu wataswadu wujuuhuna, way kugu filan tahay. Wuxuu yidhi kolkaad sidaa samaynaysa, takhliilka garhku hadduu xoog badan yahay, uu garh xoog badan yahay, takhliilkiisa hadaynin buu yidhi. Isagana ogow, la soco garhkaaga, isaguna waa sunna takhliilkaasi. Uma qsil, maydh kadib, yadda kalyumnaa, gacantaada midig, uma alyusraa, haddana tabidix, maca almirfaqayn, gacantii midig haddana gacantii bidix, ilaa mirfaqeynka iyagoo la maydhay, ilaa ansaafi alcadudayn, oo kol baad u siqee, taxjiilkaad kor wadaysaa, cududaha bartankoodaad gaadhsiinaysaa, waabad ku dhammaystiri. Maxaa yeelay buu yidhi, xilyadu jannada meeshay mowdic ay biyuhu gaadhaan ayay gaadhaysaa. Xadiid bay ku sugnaa: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu lwuduu, meeshay weysadu gaadho ayay mu'minka xilyadu u gaadhaysaa. Waa xullida loo xidhayo, yuxallawna fiiha min asaawir baa ileen laleeyahay dadkan ahluljannaha ah, jannada dhexdeeda xulli baa loo xidhaya. Yalbasuuna hiyaaban khudra min sundusin wa istabraq, way xidhanayaan dharka, yuxallowna baa laleeyahay, xullidana waa loo xidhayaa. Waa laba tacbiir oo kala duwan. Dharka ruuxu isagaa xidhan, laakiin xullida waa loo xidhxidhayaa weeye. Mid waliba munaasabada la socota, tacbiirka sidaasaa loo kala leexinayaa. Waqul cinda gasli lyumnaa, kolkaad gacanta midig maydhi: allaahuma acdinii kitaabii biyamiini waxaasibnii xisaaban yasiiraa, ilaahu kitaabkayga gacanta midig iga siiyo, xisaab fududna xisaabi. Wa cinda gasli shimaali, kolkaad bidixda maydhaysana: Allaahuma inii acuudu bika, ilaahu magan waxaan kaaga ahay, an tucdiyanii kitaabii bishimaalii, inaad kitaabka bidixiga siiso, aw min waraa'i dahrii, ama xagga dhabarka adiga siiso. Wuxuu yidhi kolkaad gacanta midig maydhayso, ilaahow kitaabkayga midigta iga sii dhee, xisaab fududna i xisaabi. Kolkaad bidixda maydhaysana, allow kitaabka bidixda hayga siinin, dhabarkana hayga siinin, sida ku ducayso. Uma stawcib ra'saka, kadib madaxaaga wada gaadhsii bilmasxi masaxaada, oo kolkaad gacmo maydhkii ka baxdo madaxii masax. Oo sideed masaxa madaxa u wada gaadhsiin? Bian tabulla yadayka, gacmahaagaad qoyn, wa tulsiqa, waxaad isku dhejin, ru'uusa asaabici yadika alyumnaa bilyusraa, gacantaada midig faraheeda madaxooda iyo gacantaada bidix farahoodiibaad isku dhejinaysaa. Labadaa gacmood labadooda farood madaxooda ayaad isku dhejinaysaa. Watadacuhumaa, kolkaasaad dhigaysaa labadiioo saa isugu dhegan, calaa muqadamati ra'si, madaxa awalkiisa oo watamuruhumaa, waad marinaysaa, ila alqafaataniyo qadaadka, adoo dee suulashana dhafooradaad dul dhigaysaa, farihiina halkan deedna kolkaasaad dhaqaajinaysaa, haddana dib baad u soo celinaysaa. Uma taruduhumaa, haddana waad soo celin, ila lmuqadimati. Fa haadihi maratun, waa kol. Tafcalu dalika halaatha maraat, saddex goor baad sidaa yeelaysaa ood sidaa iyo sidaa haddana u marinaysaa. Wakadalika, sidaasoo kale weeye, fii saa'iri alacdaa'i, xubnihii kalena waa saddex saddexa inta weeye. Waqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma allow khashinii biraxmatika, ilaahu naxariistaada igu dabool, waanzil calaya, dushayda kusoo deji, min barakaatika, waadilanii, ihadhee, taxta dili carshika, harkaaga carshigaaga harhkiisa hoostiisa, yowma laa dila ilaa diluka, maalinta uuna harhkaaga mooye harh kala jirin. Allaahuma xarim shacarii wa basharii cala annaar, ilaahow jidhkayga iyo timahaygaba naarta ka xaaraantinimee. Madaxa kolkaad masaxaysa sidaasaad ku ducaysanaysaa. Uma msax, haddana masax, udunayka, labadaada dhagood, daahirihimaa wa baatinihimaa bimaain jadiid, dhagaha daahirkooda iyo baatinkoodaba masaxoo biyo cusubna ku masax buy. Oo biyaha dhagaha daahirkoodu waa dhinacan xagga madaxa xigta, baatinkuna waa dhinacan xagga gudaha ee wejiga soo xigta. Saa weeye, labadaba biyo cusub baad usoo qaadan, oo biyihii madaxa aad ku masaxday aan ahayn biyo cusub baad usoo qaadanaysaa. Wa adkhil, geli, musabixataka, fartaada musabixada la yidhaah, waa taa suulka ku xigta murdisatada la yidhaahdee, fii simaakhay udunayka, dhagahaaga duleelkooda geli buu yidhi. Labada dhagood duleelkooda fartaa musabixada la yidhaahda geli. Wamsax, masax, daahira udunayka, labada dhagood daahirkoodana, bibaatini ibhaamayka, labada suul baatinkooda ku masax buu yidhi. Tan gudahanaad gelinaysaa ood ku masaxaysaa, suulashana dushaa kore ayaad ku soo masaxaysaa baa lagu leeyahay. Waqul dhe: Allaahuma ajcalnii, allow iga yeel, min aladiina yastamicuuna alqowla, kuwa hadalka dhegaysta ee fayatabicuuna axsanahu, hadalka kiisa wanaagsan raaca. Allaahuma asmicnii, allow imaqashii, munaadiya aljannati fi ljanna, dadka jannada ka uga dhex yeedhaya, maca alabraari, baariyaalka macooda. Uma msax, haddana masax, raqabataka, qoortaada oo waqul dhe: Allaahuma allow fuka raqabatii, raqabadayda ilaahow ka xoree, min annaar. Wa acuudu bika, allow magan baan kaaga gahay, min asalaasili waalaglaal, silsiladaha iyo aqlaash, katiinadaha laysku xidhayo iyo silsiladahan laysku figaynayo, ilaahow magan baan kaaga ahay. Masxu raqaba, laakiin hadal baa ku jire. Uma qsil rijlaka alyumnaa, kadib lugtaada midig maydho, uma alyusraa, haddana ta bidix, maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Wakhallil takhliili bikhinsari lyusraa, gacanta bidixda afaryarteeda ku takhliili asaabica rijlika alyumnaa, lugtaada midig faraheeda.
Mubtadi'an adigoo kaga bilaabaya bikhinsarihaa faryarteeda, xataa takhtima ilaa aad kaga soo dhammaysa bikhinsarilyusraa bidixda faryarteeda. Gacantaa midig faryarteedaad ku takhliilinaysaa, waxaanad kaga bilaabaysaa lugta midig, gacanta bidix faryarteeda takhliilka ku samayn, lugta midig faryarteedana waad kaga bilaabaysaayoo xagga hoose ah, mid mid baad deedna uu soo dhexgelin faryartii iyo tii ku xigtay iyo wustadii iyo sabaabadii iyo ibhaamkii. Sidaa kolkaad u kala dhexgeliso, haddana bidixda kolkaad bilaabaysa isla faryartii bidixuun ayaad kaga bilaabi lugta bidixdaa suulkeeda, deedna suulkaad ka bilaabi, waad sidii baad u wadi ilaa faryarta bidix baad ku dhammaynaysaa. Sidaasuu takhliilkuna noqonayaa. Waqul dhe allaahuma habbit qadamii, ilaahow gomadayda sug, cala siraati almustaqiimi maca aqdaami cibaadika asaalixiin, kuwa addoommadaada wanaagsan. Allaahuma habbit, ilaahu sug, qadamii gomadayda sug, maca aqdaami cibaadika asaalixiina, addoommadaada wanaagsan gomadahooda macooda. Wakadalika sidaas oo kale taquulu odhanaysa cinda gasli lyusraa: allaahuma inii acuudu bika, allow magan baan kaaga ahay, an tazila qadamii cala asiraad, inay gomadaydu simbiriraxato fi naari, yowma tazilu aqdaamu lmunaafiqiina waalmushrikiin, maalintay gomadaha munaafiqiinta iyo gaaladu simbiririxanaya ay siibanayaan, ay naarta ku siibanayaan. Warfac ilmaaa, biyaha koruqaad, ilaa ansaafi saaqayni, taniyo dhudhunka kala barhkiisa gaadhsii, oo tabluqu lxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu lwuduu'u waa kay ahayde, lugta kolkaad maydhaysaana dhudhunka barhtankiisa gaadhsii buu yidhi, ilaa ansaafi saaqayn. Maya, waa ilaa lowgaa la gaadhsiinaya, jilibka ha gaadhaan. Waraaci takraara, takraarkana ilaali, halaathan fii jamiici afcaalika, afcaashaada oo dhan, wixii aad samaynayso oo dhan saddex saddexaynta u ilaali buu yidhi. Haddii uu maqsuul yahay iyo hadduu mamsuux yahay iyo hadduu manwi yahay iyo hadduu maquul yahay, wax alla waxaad samaynayso oo dhan saddex ka dhig buu ku leeyahay. Oo haddaad niyoon, niyada saddexee; haddaad dikri samayn, dikriga saddexee; haddaad weji maydhi, maydhiga saddexee; haddaad sandaarsan, saddexee; haddaad luqluqansad, wixii aad samaynba saddex saddexee buu yidhi. Takraarkaana ilaali fii jamiici afcaalika. Fa idaa faraqta, kolkaad weysadii dhammaysa, farfac basaraka ila samaa, aragga xagga cirka eeg buu yidhi. Waqul ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, camiltu suu'an wadalamtu nafsii, astaqfiruka waatuubu ilayka, faghfir lii watub calaya, inaka anta atawaabu raxiim. Allahuma ajcalnii min altawaabiina, wajcalnii min almutatahiriina, wajcalnii min cibaadika asaalixiin, wajcalnii sabuura shakuura, wajcalnii adkuruka dikran kahiira, wausabixuka bukrata waasiila. Faman qara'a hadihi dacawaat, ruuxii ducooyinka aqriya, fii wuduu'ihi kharajat khataayaahu, gafafkiisiibaa daadanaya, min jamiici acdaa'ihi, xubnihiisa oo dhan bay ka baxayaan. Wakhutima calaa wuduu'ihi, weysadiisana waxaa loogu khatimay bikhaatamin. Wuxuu yidhi kolkaad weysada dhammaysato, intaad kacdood qiblada qaabisho ood gacmahana weliba koru taagto, indhahana koru taagto, iyadoo sidaa tahay haddana adkaartan akhri baa lagu leeyahay. Oo maxaad tidhaahdaa? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, way soo aroortay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, camiltu suu'an wadalamtu nafsii, ilaahu xumaan baan sameeyey, naftaydiina waan dulmiyey. Sidaasaad odhanaysaa. Astakfiruka wa atuubu ilayka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan, ilaahu waan kuu noqday, xaggaagaan u towbad keenay. Sidaasaad odhanaysaa. Fakfir lii, ilaahow ii dembi dhaafo, watub calaya, ilaahow iga towba aqbal, inaka anta tawaabu raxiim. Allaahuma ajcalnii min altawaabiin, ilaahow igu dar kuwa towbadkeena, wajcalnii min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaatana igu dar.
Wajcalnii min cibaadika saalixiin, addoommadaada wanaagsanna Ilaahow igu dar. Sidaasaad odhanaysaa. Wajcalnii sabuuran shakuuran, Ilaahow iga yeel mid shukriyo oo sabra, oo dhibaata kolkay ku timaadana sabra, kolkay nicma u timaadana shukriya. Wajcalnii, allow iga yeel, adkuruka dikran kathiira wa usabixuka bukratan waasiila. Allow aan ku xuso xusid fara badan oon kuu tasbiixsada galab iyo aroorba, bukratan waasiila, aroor iyo galabba. Ruuxii dacawaadkaa aqriya buu yidhi, weysadiisii wax alla wixii dembi ahaa oo dhan ayaa raacaya weysadiisa, oo wax alla wixii gaf ahaayuu galay oo dhani wuu soo baxayaa. Weysadiisiina dee wuxuu ku dhuftay oo loogu shaabadaynayaa shaabad weeye. Saasay noqonaysaa ruuxu kolkaa dunuubtii oo dhani halkaasay. Warufica lahu, waxaa loo koryeeli, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Falam yazal, ka zuuli maayo, yusabixu allaha tacaala wayuqadisuhu, inuu Ilaahay weysadiisiibaa la kor yeeli, taxta alcarshi la geyn oo halkaasuu deedna ugu tasbiixsanayaa. Wayuqadisuhu wayuktabu lahu, waxaa loo qori thawaabu dalika ilaa yowmi alqiyaama. Arrintaa thawaabkeedana tan iyo qiyaamada wuu u soconayaa. Warbal warkaa ku dadaal. Wajtanib, ka dheerow, fii wuduu'ika sabcan, toddoba shay iska ilaali buu yihi. Kolkaad weysaysan makruuhaatulwuduu baa jiree, toddoba shay baad iska ilaalinaysaa. Wax makruuhihi iyo wax khilaaful awlaaba way isugu jiraane. Laa tanfud yadayka, biyaha gacmahaaga biyaha ka saydhsaydhin buu yidhi. Fatarusha almaaa, gacmaha ha firfirdhinin oo ha hurgufin. Gacmaha intaad hurgufto biyaha ka daadinin. Fatarusha almaaa. Walaa taldim wajhaka, ha ku dhufanin wejigaaga, walaa ra'saka, madaxaagana, bilmaai, biyaha, ladman ku dhufa, ha ku dharbaaxin wejiga biyaha, ha ku dharbaaxin madaxana biyaha ha ku dharbaaxin. Walaa tatakalam, ha hadlin, fii athnaa'i lwuduu'i, weysada dhexdeeda ha ku hadlin, hadduuna cudurdaar jirin wey. Hadduu cudurdaar jira hadalku dhibaato ma lehe. Walaa tazid fi lgusli, maydhiga, calaa halaati maraat, saddex goor ha dhaafinin. Faman zaada aw naqasa faqad asaaa wadalama weeye. Walaa tukhir, ha badinin, sabalmaai, biyaha shubidooda, min gayri xaajatin, baahi la'aan, bimujaradi lwaswasa, waswaas keliyatown biyaha isugu sii wadin, ha ku sii wadin, waswaas keliyatown. Falilmusawisiin, falilmuwaswisiin, dadka waswaasa shaydaanun baa u suganoo yadxaku bihim, ku qoslo, oo yuqaalu lahu lwalhaan. Dadka waswaaslayowga ah shaydaan gaara oo iyaga ka riwaayadaystaa jiro oo walhaan la yidhaahdee, kaa ha u kaalmaynina, iska ilaali. Walaa tatawadaa, ha weysaysanin, bilmaai lmushaamas, biyo la kululeeyey, walaa min alawaani sufriyati, weelasha sufurka ka samaysan ee waxa weeye weelashan macdanka ahee intay birta jilicdasan ka samaysan yihiin, nuxaasta ahee dee wax ka gogo-ayo, kuwaana ha ku weysaysanin. Fa haadihi sabcatu makruuhatun fi lwuduu, toddobadaa shay weysaysiga waa loo karaahaystaa. Wa fi lkhabari waxaaba ku sugnaa ina man dakara allaha, ruuxii alla xusa, cinda wuduu'ihi, kolkuu weysaysanayo, dahara allaahu jasadahu kulahu, Ilaahay jirhkiisa oo dhan buuba wada nadiifin. Waman lam yadkur illaaha, kaana la xusina, lam yadhur minhu, ka daahiroobi maayo, ilaa maa asaabahu lmaau, intay biyuhu gaadheen mooye. Ruuxu hadduu Ilaahay xuso jidhkiisa oo dhan baa wada daahiroobi, hadduuna Ilaahay xusinna intay biyuhu gaadhaan yaa daahiroobi. Aadaab alghusl. Faidaa asaabatka janaabatun, kolkay janaaba kugu dhacdo, min ixtilaamin aw wiqaacin, ruuxow hadday janaaba kugu dhacdo, muujibaatulgusligii wax kamidihi hadduu kugu yimaado, ama ixtilaam ama la kulan oo jimaacaad samaysay, wiqaac, fakhud ilinaa'a ila lmuqtasal, warweelka qaado oo meesha lagu maydha gee. Waqsil yadayka, gacmahaaga maydh, awalan, kolka hore, halaathan, saddex goor. Waazil, zuuli, maa calaa badanika, wixii jidhkaaga dul saaraayo, min qadarin, wasakha. Watawada, weysaysa, kamaa sabaqa, sidii hormartay, fii wuduu'ika lisalaati, weysaysigaad salaada u weysaysana, maca jamiici dacawaati, iyagoo weliba ducooyinkii oo dhanna aada akhriyayso.
Waakhiri u kaadi oo dibdhig gasla qadamayka lugaha maydhigooda, kay laa yadiica almaau, si ayna biyuhu dayacmin. Hadhow baad raacinaysaa. Uma alwuduu warijla lan tuakhira. Qowlkii kale wakaa aad la socoto, warweysayso oo lugaha ha dibdhigin. Kani muxuu ku yidhi? Lugaha dibdhig. Kolka waxaa weeye weyse kaamila weeye. Faidaa faraqta, kolkaad ka baxda, min alwuduu'i fasuba almaaa, biyaha ku shub, calaa raasika, madaxaaga, halaathan, saddex goor. Wa anta naawin, adoo niyeysan, rafca alxadathi min aljanaaba, xadadkii koryeelkiisa janaabada. Uma calaa shiqika layman, haddana dhinacaaga midig, halaathan. Uma cala laysari, haddana ka biix, halaathan. Wadluk, jijibi, maa aqbala min badanika, jidhkaaga inta xagga hore ah iyo wamaa adbara, inta xagga dambe aba, halaathan halaathan, saddex saddex goor wey. Wakhalil, takhliili, shacala ra'sika wa lixyatika, timaha garhka iyo timaha madaxaba. Wa awsil ilmaaa, biyaha gaadhsii, ilaa macaadifilbadani, jidhka meelihiisa laablaabma iyo wa manaabiti shacari, timuhu halkay ka soo baxaan, waa timaha guntooda, maa khafa minhu, inta fudud iyo timahiyo, wamaa kahufa, inta badanba. Wuxuu yidhi hadday janaaba kugu dhacdo, ixtilaam iyo wiqaac iyo wax lamida, weelka qaadoo halkaad ku maydhan horta weelka geyso. Deedna weelka bartii kolka aad geyso, gacmahaaga kolka hore maydh, waa kafaynka, waa cukuradii. Kadibna wixii jidhka wasakhahee saaran, wasakhdaasi tu daahira ha noqoto, waa manidii iyo xaakadii iyo wixii wasakhahee jidhka dul saaran ka goo, iyo wixii wasakhahee najaaso ahba, hadday kaadi kugu taaliyo, hadday saxaro kugu taaliyo, wixii wasakh ah horta jidhka ka nadiifi. Kadibna weysayso. Weysadii aynu soo maray marka dhoweyd tii weysayse buu yidhi, adoo weliba ducooyinkii oo dhanna samayn. Laakiin de haddaad ku jirto suuligii oo musqusha dhexdeeda ay arrintu tahay, hadhadalba laguma ogoladi. Kolkaad weysaysanaysa lugaha u kaadi buu yidhi, biyuhu yayna kaa dayacmina. Hadhow kolkaad dhammaysaad lugaha biyo raacin doontaaye. Kolkaad weysadii dhammaysato, waxaad biyihii ku shubaysaa madaxa saddex goor, adoo rafculjanaabo niyeysan. Haddana dhinacaa midig yaad ku shubaysaa, haddana dhinacaa bidix. Jidhkana gacanta marmari buu yidhi, qaybtan hore iyo qaybta dambaba waad marinaysaa. Timaha madaxa ku yaal iyo timaha garhka ku yaalana takhliiliyo, jidhka meelaha uu ka laablaabmo biyaha wada gaadhsiiyo, oo timaha guntooda, hadday timuhu badan yihiin iyo hadday yaryihiin, kuwa madax iyo kuwo meel kale ku yaalaba, timayowga jidhka ku yaala ma aha daahir wixii la marin jiray kolkii weysada ahayd ma jirtee, timaha guntooda laga taxta asli kulli shacratin janaaba weeye, oo gunta timaha waa in la wada gaadhsiiyo. Waxdarka digtoonow an tamasa dakaraka bacda alwuduu, adoo weysaystay inaad cawrada taabata iska ilaali buu yidhi. Fain asaabatu yaduka, hadday gacantaadu ku dhacdana, faacidil wuduu'a, weysada soo celi. Walfariidatu min jumlati dalika kullihi, maydhigaasoo dhan waxa ka waajibkiihi anniyatu waisaalatu najaasa waisticaabu lbadani bilgusli, waa saddex buu yidhi. Waxa waajibka kiihi inaad niyooto waa kow, iyo inaad wixii wasakhahee najaasa aad jidhka ka zuuliso, iyo inaad jidhka biyaha wada gaadhsiiso. Laakiin isaalatu najaasa, jidhka biyaha ee najaasada laga zuulinayo, waxaa weeye najaasadu hadday cayniye tahay waa la zuulinaya, laakiin hadday xugmiyo tahay biyo keliya taaba ku feelaan. Weyse iyo maydhi waa isku mid weeye. Wacadda minha araafici rafca alkhabath waa kii lagu odhan jiray. Weysaysiga wixii faradka ah buu haddana kuu sheegi. Intaasi waa intii maydhiga faradka ka ahayde. Wa fardulwuduu'ina ghaslulweji, wejiga maydhidiisa, iyo walyadayni maca almirfaqeyn, wa masxu bacdi raasi, iyo madaxa in kamida masixidiisa, iyo waghaslurijlayni ila alkacbayn, lugaha oo la maydho taniyo kuraamaha, maratan maratan maca niyati watartiib. Waaba intaa. Wixii furuudulwuduu'ihi waxa weeye wejiga maydhigiisa iyo gacmaha oo macalmirfaqaynihi, madaxa oo la masaxo in kamidihiyo lugahoo la maydho macalkuraamaha, niyadii iyo tartiibtii. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Intaa iyo tartiibtii iyo niyadii. Wamaa cadaaha sunan mu'akada, wixii intaa ka soo hadhay waa sunayaal la adkeeyo. Fadluhaa kathiirun, fadligeedu wuu badan yahay, wa hawaabuhaa jaziilun, Thawaabkeeduna wuu wen yahay. Mutahaawinu bihaa, ka fududaystaana, khaasirun, waa mid khasaaray. Bal huwa biasli faraa'idihi mukhaadir, maya, faraa-ishiisiibuuba halis geliyey. Fa ina nawaafila jawaabirun lilfaraa'id. Waxaan lagu leeyahay sunnayaalku kabitaan bay u yihiin faradyaalka, oo kolkaad adigu faradkaaga sunnayaalka raaciso, sunnahaasi wixii faradka dhindhinaa ee kaa yar nusqaamay ayuu sunnahani kuu buuxinaya, ayuu kuu kabayaa. Laakiin haddii aad sunnayaalka ku dadaali weydo, faradkaagiibaa halis ku jira weeye, faradkaagii halis buu kolkaa ku jiraa buu yidhi. Fain cajasta can isticmaali ilmaa, ilaan waad soo toostay, waxaad musqushiibaad gashay, waad weysaysatay, waad maydhatay, hadduu maydhi aad u baahnayd, haddaadan biyaba haynin seed yeeli? Biyihiiba ma haysid. Fain cajazta, haddaad kari weyda, can isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkooda, lifaqdihi bacda dalab, biyaba waad weyday intaad daydadaba, aw licudrin min marad, ama xanuun baa jira, cudurdaar baa jiro oo xanuun ah, aw limaanicinin min alwusuuli ilayhi, ama biyihiiba waxbaa kaa hortaagan, oo waa maxay? Min sabucin, dugaag, aw xabsin, ama waabaad xidhan tahay oo maba bixi kar. Biyihii way yaalaan banaanka way iske, laakiin adiga inta lagu xidhay iyo albaab dusha lagaagaga xidhayoo maba soo bixi kartid. Aw kaana almaau lxaadiru, ama biyahan meesha yaallaba, taxtaaju ilayhi, waad u baahan tahay, licadashika, oonkaagii baad ugu baahan tahay, aw licadashi rafiiqika, ama saaxiibka oonkiisa, aw kaana milkan ligayrika, ama dad kalaaba iskale, walam yabic, mana uuna kaa iibinin, ilaa biakhara min thamani lmithli, thamanulmithli wax ka badan mooye wax kale muuna kaagaga iibin. Aw kaana bika jiraaxatun, ama boog baa kugu taala, aw maradun, ama xanuun baa ku haya, takhaafu minhu, aad u baqay, calaa nafsika, naftaadii baad uga baqaysaaba inaad dhimato, ama xubin baad u baqaysaa, ama dee shaynkii faaxishka ah, fasbir, war iska sugbuush. Kol hadday biyo la'aani jirto ama biyihii iyagoo jiraba laakiin maanic kale uu jiro, waad kaadsan taniya goorma? Xataa yadkhula waqtu lfariida, salaada wakhtigeedii ha galo. Oo weysada waa laga sii hor weysaystaa, maydhiga waad ka sii hor maydhan kartaa, habeen barhkii baad iska maydhan oo habeen barhkii baad iska weysaysan oo taniya salaadaad weyse qabkaa ku gaadhaysaa. Laakiin kolkay tayamum noqoto, dukhuululwaqti baa shardi ah, oo isagoon waktigii gelin ma sii tayamumi kartida, iska sug buu yidhi, xataa yadkhula waqtu lfariida. Uma qasid, deedna waxaad u qasataa, saciidan dayiba, bannaan nadiifahoo, calayhi turaabun khaalisun, camuud saafiihi ay dul taallo. Kolkii waktigii la gaadho, bannaan nadiifa u qasad buu yidhi, oo deedna bannaankaa nadiifkiihina boodhle, meeshu waa inay camuud boodh la tahay oy nadiifna tahay, khaalis ah, daahirun, daahirahoo, layinun, jilicsan. Waa imisa shuruud idil buu kuu tiriyo. Meesha saciidku waa inuu dayib yahay oo xalaal yahay oo haddana saafi yahay, oo nuurad iyo daqiiq iyo sonkor iyo wax kale inayna camuudda ku dhex daadanin baa la rabaa. Camuuddii oo saafiya baa la rabaa. Camuuddu daahirna ha noqoto, camuud mutanajis ah laguma tayamumi karo. Camuud jilicsan baa la doonayo, boodh ka soo raacaya jirhka ah. Hadday quruurax noqoto oon boodhba ka soo raacaynin oo xaaniga ah, waa dhagax yaryarun xaanigu hadduu xataa ku soo raaca, laakiin wax boodha uuna lahayn, tayamumkuugu asixi maayo. Camuudda shuruudaa leh kolkaad isla hesho, fadrib calayhi bikafayka, cukurada ku dhufa buu yidhi, daaman, adoo isku dhejin, bayna asaabicika, farahaaga. War faraha isku dheji buu yidhi, laakiin isku dhejintaasi waxa weeye isku dhejin fudud oo waa la yar kala bixinayaa, saas weeye. Ta dambena weliba si kala bixintaa weli waa lagu dadaalaya. Wanwi niyo istibaaxata fardi salaati, niyo kolkaa tayamumi. Wamsax bihimaa, labada gacmood mari, wajhaka, wejigaaga, kullahu, dhammaantii, maratan waaxidatan, waa kol keliyeete eh. Isagu tahliith male, tayamumka laguma celceliyo.
Walaa tatakalaf, ha isku kalifin, iisaala algubaari, boodhka gaadhsiintiisa, ilaa manaabiti shacari, timaha guntooda aad gaadhsiisa, khafa aw kathufa, meesha wejiga timaha ku yaala guntooda inaad camuudda gaadhsiisa ha isku kalifin. Biyuhu waa latiifoo si fudud bay u gaadhayaane, laakiin camuudda waa kathiifo, way adag tahaye, si fudud u gaadhi mayse. Guntaan gaadhsiinaya, xiribaha iyo xijibaha iyo yaan guntooda camuudda gaadhsiinaya. War ha isku kalifin buu yidhi, daahirka unsaa uga mari camuudda. Timuhu khafiif iyo kathiif mid dooni haada, garh iyo khayr. Uma nzic, waxaad iska saartaa khaatimaka, fargashiga iska bixi buu. Waa kolka dambe, ta hore waa sunne, ta dambena waaba waajibo. Halkuu fargashigu hayo inay camuuddu gaadhaa la doonayaa, fargashiga iska bixi. Wadrib, ku dhufo, darbatan haaniyatan, ku dhufasho labaad, mufarijan, adoo kala bixin, bayna asaabicika. Oo tii hore daaman buu ku yidhi, waa isku ha isu gee kolka hore, laakiin kolka dambe kala bixi. Camuudduna si fiican bay u kacaysaa, guntoo iyagana dhexdooda wuu gaadhayaa boodhkii. Mufarijan bayna asaabici. Wamsax bihimaa, ku masax, yadayka, gacmahaaga, mac mirfaqayka. Fain lam tastawcibhumaa, haddaadan gaadhsiinin, fadrib darbatan ukhraa, ku dhufasho kale ku dhufo, ilaa an tastawcibahumaa, ilaa aad ka wada gaadhsiiso. Hadday kolkii hore wada gaadhi weydo, ku labaad ku wada gaadhsii buu yidhi. In la wada gaadhsiiyaa la rabaayo. Uma msaxa, kadib waxaad masaxdaa, ixdaa kafayka bilukhraa, labadaada gacmood midood midda kale ku masax. Wamsax, masax, maa bayna asaabicika, farahaaga dhexdoodana, bitakhliili. Oo kolkaad gacmaha marmariso, intan gudahana saa isu mari, faraha dhexdoodana takhliili buu yidhi. Wasalli bihi, ku tuka, fardan waaxidan wamaa shiita min annawaafil. Waa tayamume, hal salaadahoo farada keliya ku tuko iyo sunno intaad doonto. Fain aradta fardan haaniyan, farad labaad haddaad doontana, fastaanif lahu tayamuman aakhara. Farad labaad haddaad dooni, tayamum labaad buu dooni, laakiin tayamum keliyeeta laba farad laysku raacin maayo. Aadaabu alkhuruuji ila lmasjidi, wallahu aclam.